Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland ayaa maanta kormeer ay ku qiimeynayaan xafiisyada urur siyaasadeedka ay ka furteen degmada Boorama. Siday u shaqaynayaan guddidan diiwaangelinta ka socota ayaa waxay kala yihiin gudoomiye ku-xigeenka guddida diiwaangelinta ee Somaliland Aadan Geedi Qayaad iyo xoghayaha guddida diiwaangelinta Cumar Axmed Xasan. Waxaana ujeedada kormeerkooda ay ku sheegeen u kuurgelidda iyo dardargelinta howlaha shaqo ee ururada siyaasadda ee ka howlgala magaalada Boorama siday u socdaan. Waxaana wafdigan ay soo mareen xafiisyada kala duwan ee ka shaqaynaya degmada Boorama oo halhal u soo mareen xafiisyadaasi. Waxaana mas-uuliyiinta guddidan ay safarkooda ku baraarujinayeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan la shuruudihii looga baahna u dhammaystiraan, islamarkaasina ay dadaal u galaan dhaqdhaqaaqa urur walba inuu diiwaangeliyo kunkii qof ee looga baahnaa, dhaqsana howlgalladii iyo waxqabadkoogu ugu diyaargaroobaan. Waxaa kaloo ay kula dardaarmeen madaxda ururada siyaasadeed in mar kasta laga helo iyagoo howlihii shaqo ee ummadda u qabanaya wada. Waana markii ugu horeysay guddidan diiwaangelinta ay safar shaqo ku yimaadaan magaalada Boorama, iyagoo beritoolana uu aanba bixi doona gobolka Salal oo qiimeyn noocan oo kale ku samayn doona. Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.